Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in mar kale uu soo laba kacleeyey xanuunka COVID-19, waxaana bulshada Soomaaliyeed ay uga digtay inay taxadar gaara muujiyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawsiya Abikar Nuur, ayaa bulshada ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka si ay uga badbaadaan halista cudurka safmarka ee COVID-19.
Waa saaka waxaan joognaa Isbitaal Banaadir si aan usoo indhindheyno qaybaha loogu talagalay in lagula tacaalo COVID. Marka uu Isbitaal Martiini oo uu buuxsamo, meeshii labaadoo loo asteeyey waa Isbitaal Banaadir, qayb ka mid ah oo ka go-an isbitaalka, meesha laga soo gelayo, shaqaalo u go-an iyo loo diyaariyey agab u go-an. Waxaa kaloo jiri doonta, Ilaahay kama dhigo, haddii baahida ay kororto, in qayb kale lasii diyaariyo oo Isbitaal Forlanini Lazareti ah. Marka way jirtaa goobo lagula tacaalayo oo ka badan Martiini. Waan iclaamin doonaa markii si official dadka loogu qaybin doono, loo geyn doono. Saaka indhaindhaynteena waxa ahayd dadaaladii ugu dambeeyey oo agaasime Fartuun iyo takhaatiirta isbitaalka, dhammaan shaqaalaha caafimaadka ay ku juhdigaas ku bixiyeen weyn oo aan aragnay inay diyaar tahay. Dabcan waxyaalaha ugu dambeeya oo yaryaroo dhimanna waa labada beryo soo dhiman soo socota, insha Allah wax lagu soo dhammaystiri doono. Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVIDka soo laba kacleeya aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad, mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo ma aragtay uu ka dhagaysto, uu ku dhaqmo, in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo, si lagaaga yacni wargeliyo waxa aad samayn lahayd. In qofka markuu dareemo calaamadaha isla markiiba uu raadsado. Waxyaalaha keenaya cudurka in dadka uu soo rido ama ma aragtay uu meel xun gaarsiiyo waa qofkii oo cudurka qarsada, qofkii oo aanan rug caafimaad tegin. Waxaan waa wax dhaca, qof kasta ku dhaca, ma aha wax qof u gaar ah, waa wax qof kasta ku dhici kara, fididiisa ay aad u sahlan tahay. Ilaahay ha naga yasiro, laakiin ka hortagga wax walba waa ka fiican yahay. Qofka inuu taxadaro, ku dadaalo nadaafadda, afka uu xirto, iska dhowro meelaha ciriiriga ah, loona turo, loona naxariisto, oo si il gaara lagu qabto dadka cudurrada karoonigada qaba, dadka waayeel, dadka u nugal cudurrada faafa. Ilaahay ha naga hayo dhibkiisa iyo aafadiisa. Waa cudur halis ah, laakiin dadaalka insha Allahu tacaala Ilaahayna hana garab galo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha. Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.